Ololahani lagu ciribtirayo gooryaanka oo ka bilowday 14 ismaamul goboleed oo ay ka mid yihiin ismaamul goboleeda ku yaala gobolkan xeebta sida Mombasa, Kilifi, Kwale, Tana River, Lamu iyo Taita Taveta ayaa sidoo kale waxaa ku weheliya ismaamul goboleedada ku yaala gobolka Nyanza ee galbeedka dalkani Kenya.
For Mombasa, we are targeting around 27,000, 270,000 children from both private and public schools. We have 104 public schools and 645 private.
Dr Bashiir Isxaaq oo ah madaxa daryeelka qoyska ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxa uu warbaahinta Star faahfaahin dheeraada oo ka siiyey ololahani maanta ka bilowday magaaladani Mombasa.
Ololaha dabargoynta gooryaanka caruurta oo iskuullada ku jiraan waa program, mashruuc oo Waddani ah, national ah, oo loogu talagalay inay ilmaha iskoolka ku jiraan oo iskoolka aan howlgabin calool xanuun ama gooryaan daraaddiis. Mashruucu 2009, 2009-kii la bilaabay oo Kenya laga bilaabo waay. 21 county ayay ka kooban yihiin. Laba jeer ayaa sanadkii hal xabood kaniina la siiyaa ilmaha 2 sano ilaa 14 sano jir. Hadda maanta waxaan taagannahay Star of the Sea School oo Mombasa ku yaallo, laakiin ololahan 14 county kale ay ka socdaan. Toddoba county waxaan samaynay bishii labaad, 14-kana haddaan samaynay. Marka sidii maaragtay mashruucan waxaa ka dambeeya WHO oo waddan kastana wuu qaatay. Kulankii 54aad oo the World Health Assembly, caafimaadka adduunka, markay isu imaadeen, waxaa go'aan lagu gaaray in dabargoyn lagu sameeyo gooryaanka caruurta dhibo oo tacliintoodana wax u dhimo. Faa'iidada maxay tahay haddaad tirahdid? Tan labaad, cunuga hadduu gooryaan qabo, dhiig la'aan iyo nafaqa la'aan ayaa ku dhacaysa. Gooryaanka nafaqadu ku cunaa, gooryaan buu qabaa dhahaan Sooma dumarka Soomaalida markay cunuga uu korayn ay arkaan. Taas waa mid. Tan saddexaad, nadaafadda ayay programka nadaafadda ayay kor u qaadnaa. Tan afaraadna, cunuga hadduuba iskool aado, waxbarashadiis way ziyaadaysaa. Aayatiinkiisa dambene waxaa la arkay ilmaha dawadan gooryaanka la siiyo oo iskoolada si laga rabay u tagay inay markay weynaadaan dad weyn noqdaan, dad wax soo saar leh oo laga helo canshuurta keliya iyaga laga qaado ninkiiba ilaa $17 sanadkii uu ku heybinayo ama uu ku nacfaynayo waddanka. Waxaa kaloo la sheegay 13% inay ka maxaa la jiray waxtar badan yihiin dadka kale oon tallaalka, maxaa la jiray, daawadan aan qaadanin.
Sanad ka socda 2022-ka ayaa waxaa la filayaa in ololahani ciribtirka gooryaanka la gaarsiiyo qaar ka mid ah ismaamul goboleedka ku yaala gobolka Waqooyi Bari oo ay ka mid yihiin ismaamul goboleedka Gaarisa iyo Wajiya. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.